Waxaa moderatorka haya, waxaan gusaa rabaa ku haya block saara dee, maxaa qaldan? Moderatorka waxaan kugu dhiibay inaad iskaga daadaawatiin wax naga saara waxaan block. Ilaahay maadna aqoon. Subxaan Allah, bal waxaan arka adinku yaa badanaa talan ma haysata. Arrimo masiiriyaan ka hadlaynaa, gusaan rabaha mid ka soo qoray bal ka sheekay adiga yaabka la arkay waa mucjisata rabbaani. Cisooyinka waxay ka mid tahaa layaab, waxyaalaha layaab kale oo Soomaali la deglaada ka mid tahay. Soomaaliya ka degi lahaa howlahaas. Marka waxaan ii sheegayaa, dhaqan hala yeesho, aaladdana dhaqan ha lagu joogo. Dadku inay dhaqan yeeshaan waa ina ogahay dhaqanka iyo waxaan ka hadlayo dhan waa ina dhibayaa, sababtoo ah waxaa rabtiin in mataqaanaa laga hadlo wax ceeb ah, mataqaanaa wax oo fawaaxisha. Dadka kuwa ugu dulisanna waa soo dhistiin, kuwa ugu dulisan shaqada ah, qurunka ah. Maxay dulli nagu soo dhiseen? Maxay qof dulli nagu soo dhiseen? Qof dulli ah intaa nagu soo dhisteen lama xisaabi karo. Baabka Burco miya? Haye, isuga, isuga, wax yar ina tusaa. Waa la gelaa kaas laftiisa waa laga dhaansanaa. Ha, before intaana gelin bis aan wax yar.
Kii caasimada isku qaaday iyadoo aanay cidiba u deganayn, iskana dulmadoobeeyey, qadanqarankana mid noqday dadyoogii la noolaa ee ku noolaa guriga, balse ay ka kaxaysay dabeecad xumadiisu. Iminkana hoy ka waayey oo gaari ku dhex seexda kadib markii uu ku daymoobay hudheeladii magaalada Hargeysa.
Ka sax.
Qofka aanu idiin sheegaynaa magaciisu waa Jamaal Ciise Aadan, hore loo odhan jiray Geel Faanta Cabay, iminkase la baxay oo kasoo minguuriyey magacii Baabullaahi, sidaana ku bedelay oo ka dhigtay Baabka Burco. Waa mid ka mid a Cali Siciidkii ku dhashay tuulada Maanyare, Burcana ku soo galay kadib markii
Tuulada Maanyare xagee ma jirtaa? Tuulada Maanyare, tuulada Maanyare ma jirtaa? Hay hay, tuulada Maanyare adiya.
Uu soo dhex raacay geel loo soo iibgeeyey seylada Burco, wuxuuna iska dhiibay guri adeerkii lahaa. Addoonkan oo ku silcay magaalada, waxbarashadiina diiday, ayaa iska dhex raacay ciyaal xaafadkii, wuxuuna qasab goolka ugu geli jiray kooxdii Faxaaye. Ninkan oo aan xirfad u lahayn kubadda cagta, goolkuna ka dheeraa, ayaa kooxdii sidaa lagaga eriyey kadib markii uu tiraba dhowr wareeg ka reebay. Wuxuuna cadhadii u xamaalasho tegay maqaaxida Faxaaye oo uu shaha dhigdhigi jiray. Addoonkan oo ahaa bila education, waxna aan baran, ayaa ahaa ruux dhididkiisa xalaashada oo muruqmaala. Ninkan oo u taag waayey magaalada, qorigeedana qaban waaye, ayaa sanadkiiba hal mar ku fureen jiray tuuladii uu ka yimi. Isagoo u dhexeeya mi iyo magaalo ayaa Ilaahay uu soo diray inan faamliga magaaladana ka saartay gaadhisayna tiina kuma raagine, wuu ka jawaabay, wuxuuna noqday lambarla weyn oo tagaasida u qora fursadaha. Markii
Tagaasida u qoraa fursadaha, hadalkaada cajiiba. Fursadaha ma fahmin, maxaa laga wadaa fursadaha? Tagaasida fursadaha u qori jiray. Waryaa allahood allayah, waryaa allahood allayah.
Uu shaqo kasta isku qaaday kuna fashilmay, waxaa Rabbi nasri uga soo dhigay aaladda TikTok oo uu hab qabiilaysan ku soo galay, wuxuuna Ilaahay big weyn ugu dhuftay game uu ku ciyaaray magaca Isaaq, wuxuuna sidaa ku noqday TikToker caana oo ku gabada.
Beenaad ka sheegta weriye. Ilaahay garyaqaanu dubbo ugu dhufta dheh. Maxaad Isaaq u soo jiidana? Isaaqaa yaqaanay. Ilaahay garyaqaanu dubbo ugu dhufta dheh, been ha sheegin oo libaxyo ku xaqabtiray u sheeg.
Qadiyadda Somaliland. Ninkan oo iska tegay Hargeysa iskana dhex raacay ololihii doorashada ayaa iska tegay hudheel oo uu islahaa waxa kaa bixinaya xisbiga, sidaana ku daymoobay lagana dhacay. Haddana wuxuu iska dhex seexdaa gaadhi uu dhigto tiyeetarka baarkinkiisa oo uu gaadhkuna ka qaado 10,000 oo shilinka Somaliland, iyadoo la xisaabinayo nafar nafar dul saaran, yacni qof iyo gaadhi isku makaana. Iminkana
Nafar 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 dul saaran iyadoo laga wado qof iyo gaari isku makaana. Aad iyo aad waa nafar nafar dul saaran. Waa muxiiya dhuuca waxu sheegaya. Marka geel faantacabay, geel faantacabay, annaga yoona wareerin. Geel faantacabay yoona wareerin, annaga iyo waxba codka noo soo weynaysa. Hadday mataqaanaa qaran uu la joogo iyo hadduu qolo la joogaba, guri uu seexday sii lahaayeen. Waa kuwa dadkii noo sheegaya geel faantacabay baabuurkiisu iska dhex seexdaa, 10,000 oo shilinka laankaa laga qaadaa wiil. Marka nin 10,000 oo shilinka laankaa laga qaadayo maxaan u sheegnaa annaga? Yayna xeejin, yayna xeejin. Midda kale, taliyaha dekadaad iisoo qoraysa. Taliyaha dekadu waa reerma? Intaanan hawshiisa gelin horta ii sheega reerkiisa.
Yuu noo yahay taliyaha dekadda? Gaal Jecel miya? Xawaadle maba taqaaniin qolo uu yahay, soo ma? Ma garanaysiin sidaan u fahmay, because qolaba waxbay iska soo qoratay. Xawaadlaa la soo qoray, qola waxay soo qoratay wax kale. Okay, kaba soo gudub, qoladuu yahay lama garanayo. Good, waa good bounty. Taliyaha dekadda arrintiisa waxaa geli karaa taliyaha booliiska Soomaaliya. Anugu ma taliyaha booliiska Soomaaliya in la ekaado iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula taga mudaharaadka. Haddaad u mudaharaadeediin ama uu wax wanaagsan sameeyey ama uu wax qaldan sameeyey, la hortaga saldhigga booliiska Soomaaliya la hortaga. Walaalayaal, maxay tahay aniga qolkayga laga mudaharaaday? Anigu ma waxaan bixiyaa jaa-isada lagu shaqeeyo? Ka tafagaya niyo, maxaa aniga iga quseeya wuxuu sameeyey? Halkaa ha aadano, boorar u sameeya. TikTok ka dhex mudaharaadinin, inta boorar qaadatiin ugu mudaharaada saldhigga booliiska iyo taliyaha taliska guud iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ka hor mudaharaada. Waxa aad raadinaysiin ka hor sheega. TikToka la dhex imaana, qof qamri ka dhiragsana haddii la rabo loo tagaa la hordhigaa. Haddii istaagga laga rida, adinkan ka mas-uula ninka. Dad badan oo cabsana TikToka dhex jooga oo markay live-ka soo galayaan ka hor soo caba, madaxa soo furta, iyagoo dhididaayo jarayhaya ku soo galaya, waa hordhigaydii. De waa qalad waxaas. Ninka islaam masxaara u samayday mise waa dishay, shil baad geliseen. Clear soo maa? Hayaad kala wadiin, yaad kala wadiin. Jidwaaq ob hor nimankaas waa laandheerayaal, haldheerayaal, waa laandheerayaal. Jidwaaqa, Jidwaaq kilinkaba iyagaa ka qadeeya. Nimankaas waa niman shafqabow ah, waana mataqaanaa goobta kilinka shanaadba. Ha, maxaa laga rabaa Jidwaaq? Jidwaaqa laandheerayaale. Nimankaas waxba xumaana nagama dhexeyda hadda. Xilli waxaasna waxay ahaayeen kaftan walaaleed ay ahaayeen wixii hore ee nuunuu ahna kala gaaray, iska kaftan walaaleed ay ahaayeen, wax ceeba ma ahayn. Ha, waaq waaqaa la yidhaah, maya geelgeela la yidhaah, ordaha gala waaye. Wallaahi billahi tala ogaadiinkii hadda a uga sii rabaan, madaxweynihii kama rooqsan rabaanba hadda way xanaaqsan yihiin nimanka. Wiilwaal iyo la soo baxeen, wadaday la soo baxeen, waxay taagan yihiin annaga intaan ka qaday rabnaa. Saqaawo ka waran qabiilka geeska Afrika ugu laandheereysa? Warniyow silent. Saqaawo miyaana shalay idinkaga sheekayn? Saqaawo Suudaan horta Soomaaliya qabiil kama jiro, qabyaaladna kama jirto, mana dagaalamaan Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Suudaan siday u dagaalamaan haddaad arki lahaydeen nimankaasu. Soomaaliya geesiyaal, libaxyad Afrika ma la yidhaha, been waayo. Magaca Ilaahay, war waa wax waalan say xabad iskugu ridayaan, weligay ma arag waxa iskugu riday. Afgarisaa la iskaga dhigaa dhufaysida, cabaar ma la isku jirsaa Soomaalida, waaba iskor saaran yihiin labada dhufays, waa la isku jeedaa, gacanta xataa la isku taagaa, shiikaha holcaya baxaya, waxaa socdo sida la isku cadaabaya. Cabdibila Cabdibila la dul saarayo, taagi taaga la dul saaray, maqli jirta Cabdibila Cabdibila kala ka hor imaanaya, weji ka weji. Waxaasna waa qabiil dartiis. Waa laga faa'iidaystay nimankaas, waa aadaa looga faa'iidaystay. Carabtu saa'id uga faa'iidaystay, jahligana waaye iyo qabyaaladda. Hubaa loo wada qaybiyey, ebery iska dhigeen, ebery iska dhigeen qabiilka. Macnaha waxaan ka hadlayay saqaawaha uu ninkan ii sheegayo. Waxaan ku bartay afar Suudaanaysa, shalana maxoogaa yaraan inkaga dul dhacay, afar Suudaanaysa iyo waxaan isla xirnay laba Jaad ah iyo afar Soomaaliya, dad xoogaa iskuna midab eg, East Africanimana iska shinsanayaan ahayn. Marka waa iska sheekaysanaynaa, waa la kaftamayaa. Suudaanayska marka waxaan dhihi jirnay, Suudaan haddaa xataa soo qaadid way xanaaqayaan ayagu. Waa dad waxay u badan yihiin caanaha geela iyo hilib geelku ku badan yahay, xanaaqu foodo ka saaran yahay dagaal. Marka waxaa dhacday mid baa midkii Jaadka ahay ah mid ay dagaaleen Suudaanaysa. Markay murmeen wuxuu ku yidhi, aniga saxarahuna degaya kaasu Liibiya iyo udhaxayda Jaad. Wuxuu dhahay Suudaanayska saqaawaha ay sheegaysid maxay ahaayeenuu yidhi, naagahoodana waa kufsan jiray, ayagana lacagaan ka qaadan jiray, aniga miyaa waxaasu ay agteeda wax ka yihiin camal. Tumbu waayo kaasuna qabiilkooda waa bartay oo Jaad ay degan yihiin. Tumbu, qabiil Tumbu la maqasha.
Meelaha kuwa tahriibaya haddaad maqlaydiin, tun baan ahaa dhaha Carabiga haddaad taqaaniin, ciduna ina taaba mayda jaa. Sudaanayskii waxaa dhacday marka mid kaloo jiifay uu soo kici, suu yidhi: "Maanta Saqaa waa la caayay." Annagana nimankan waxaan ka baqaynaa qataata inay galaan. Xabsigu xabsi kaloo sii leeya dhexdiisu. Adoo xabsi ku jira xabsi kale leeda, lockdown lagu gelinaa, macnaha qol taleefon aan lahayn, waxba aan lahayn, banaanka aad u baxayn, 1 mitir ah, musqusha ku dhex taalla bisaa lagu gelinaa, macnaha hal bil haddaa qof la dagaashid. Annaga marka dhibkaasaan u diidanahay in meel loo meel noocaasa la geliyo. Nimankii yaaba celiyaba, Saqaawi miyaadnan aqoonin? Annagii na leeyahay, war ma naqan, maba dhihi karno, dhulka isku garaacaaba. Iskuullada East Africa oo dhan lagu dhigaa, ma Saqaawada aqoon? Saasuu taagaya, indhahaasuu ka siiraya. War annaga yaabnaba, Soomaalidiya qabiil looga sheekeeya, adaga la u haysan mogta qabiilka. Qof ooyayaan aragnay, ooyaya, suu u caayaba Saqaawo, suu uga hadli karaa? War joog, gijaadka xitaa wuu yaabay inay yaaba Ilaahay ii keenay yaab. Marka waa qabiilkan hadda la dagaalaya dowladda jirta, qabiilka hadda la dagaalaya Darfur, borderka xuduudda Darfur ay degan yihiin. Darfur iyo areadan dagaaladu hadda ka socdaan Suudaan ee waddanka dhan qasaya, nimankaas waa yaaba Alla ii keenay. Yaa dagaalayaan ku iri? Dowladda iyo waxa dagaalaya yiri qabiilkeena hadda ha is haya, Garre iyo Tubo iyo Saqaawo iyo waxaasoo dhan waa Jaad iyo Suudaan iyo nimanka degan waa. Marka qabiil waxa Soomaaliya ka jira qabyaaladba maahan, waa iska ciyaar ciyaar. Haa, ninkaasaa aada u fahansan. Marada cad, mara cad ma aragteen? Haa, oo gafuurka lagu xiranayo, meelahan wejiga laga arkay. Dhaqanka dhana Suudaan ma ahan, waa dhaqanka oo saqaawaha. Alaabta yar ee meesha maaragtay, maaskiga camal eh madaxa lagu duubanayo. Marka waxa weeye, waan sii salaamayaa. Salaaddii maqribaa la adimay, cabaar inaan iska sheekaysanaan rabnay. Mataqaanaa, xorriyo soo qabo, xorriyo wadaaddii miyaa shalal ii keenayay? Haa, gabadhaas gadaalaan ka ogaaday, waa dumaashiday waaye, ilmahayga habaryarahoodu waayo, ku fogaa maayo sibay.